Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube-ka meel walba aad joogtaan, aada idin salaama. Waa idin xiiseeye, idinka ma ii xiisteen? Haddaa ii xiisteen, fadlan channelkeeda ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka la gareey, ina sii share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dee waa cunto karin. Mar haddaa aragtaan jalmad anoo wato iyo anoo waxaa hordhaca muuqaalka qudaar qudaar iyo kugu soo hormariyey, micnaha waa dareemi kartaa soomaan. So maanta halkan waxaa ku haysanaa waa qudaartii aan kasoo gatay suuqa. Maanta waxaa rabaa codsi badan oo ka imaaday saaxiibadeeda kala duwan, kuwaas oo iga soo codsaday inaan soo sameeyo soor baranso ama soor laysku kariyey. Haddaa arki jirtay bariis laysku kariyey, baasta makaroni laysku kariyey, ugu dambeyntii tiimka Winsheena maanta waxaa isla sameyn doonaa soor baranso. Halkan waa ujeedaan qudaar fara badan aan ku haystaa, sababtoo ah xilliga qudaarta la joogaa. So chance waaye maalin walba inaan muuqaal idin soo sameeyo waaye, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. So maalmaha dhankaan sportska ku mashquulay, waa idinka dareemooya, ma fahanteen? Micna anaab idinka dareemooyaba, ma fahanteen? So marka insha Allah kuley soor baransaa maanta rabaa inaan sameeyo, waana markii ugu horeysa aan sameynayo. Wallaahi been idin sheega, waa markayga ugu horeysay aan sameynayo soor baranso. So waa isla arkaynaa soorteena sida ay noqoto iyo sida ay kusoo baxdo. Laakiin waxaa markaa ku dhahay, waxaa marka ugu horeysa aan sameynayo xoogaa fahan guud aan dadka dheeraay. Wax anoo fahansanaynin ma sameyn karo, ma fahanteen? Keliya waxaa rabaa inaan soor baranso oo qurux badan oo guriga lagu sameyn jiray inaa keliya maanta aniga aan sameeyo. Wax badanna ma raba inaan sameeyo, wax yar oo macaan badan oo qurux badan oo aniga iyo gabdhahayga aan ku qadayno aan rabaa inaan sameyno. Okay, so marka insha Allah kuley muuqaalkii la gareeya, share gareeya, subscribe soo saara si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Sida ujeedaanbo, halkan waxaan ku diyaarsanayaa yaanyadeeda. Yaanyadeeda halkan ku haystaa. Kadibna waxaan rabaa inaan yaanyada aan soo shiito. Okay, yaanyada markaan soo shiitona, waxaa waaye mirahii iyo qobkeeda iyo waxaasoo dhan waxaa waaye makiinada waxaa waaye mac siinaysa, ma fahanteen? Kadib marka aan soo shiitana, waxaa rabaa qudaarteeda kala duwan inaan diyaarsado. Soor baransada waxay ka kooban tahay ama lagu kariyaa waa yaanyo, shiishiid, jubbo. Soomaalidan anaga jubba iska isticmaalnaa, laakiin hal xaba ka badan maku darsanaya. Inta kale waxaa u isticmaali doonaa cusbo. Ani sababtoo ah cuntada aan kariyo ama cuntada la ii karinaayo ama cuntada aan cunayo, waxaan jeclahay badanaa in jubbaha laga yareeyo. Okay, hilib yaraan rabaa inaan ku darsado, kadibna bardhaan rabaa. Okay, intaasaa rabnaa inaan isla sameyno. Kuley waa ujeedaan, hadda waxaan diyaarsanayaa makiinadeeda aan wax ku shiidan lahay. Sida ujeedaanbo, waxaa waaye makiinadeedaan daaranaa. Kadibna waxaa waaye yaanyadeeda shiidanaa. Dabkana ogow waa ii daaran yahay oo waxaa ii sii saaran biyo kulul aa ku biyey doono markuu hilibka ii bislaado. Muhiimad waxaa waaye hilibka inuu bislaado. Hilibku markuu kuu bislaado, so sababtoo ah yaanyada bislaasho makaaga baahno oo already waa soo shiidatay, keliya dhacaankeeda isticmaaleysaa. Waa fahanteen soomahan? Marka dad badan hore u sameeyeen, laakiin Queen Sheena iyo tiimkeeda kule dadaa hore u sameynaa jiraan soomahan. So dad badan iga soo codsadeen, anigana waxaan jeclaystay inaan sameeyo. Nagastine muuqaalka xiga aa kasoo sameyn lahay halkan isoo dhiga. Sidoo kaleentood codsiyaa wataa maanta. Muuqaalkan waxaa meeldheer ii gaarsiiya, like-tiisa iyo commentigiisa iyo muuqaalkan wax walba oo qurxin karo inaa ii taataabatiina rajeynaya. Queen Sheena is back. So waxaa waaye faraska asagoo ordaya, sababta loo uley mataqaanin, orodkiisa inuu orod ku daro waaye. So idinka ushiyaa tihiin, anigana farastii ahay. So mar walba waxaa waaye inaa dhiirigelisaan, farxad gaara ii tahay. So halkan waxaa ku miiranaynaa yaanyadeena aan diyaarsanayno. Waxyar kadib waxaa isla dalci doonaa soorta, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Halkan waxaa ku jarjaranayaa bashasha aan ku dalci lahaa. Basal gaduud aan ku dalcayaa. Dadna basal cada isticmaalaan, dadna labaduba isku darsadaan, laakiin aniga ahaanteeda waxaan isticmaali doonaa basal gaduud. Basal gaduud dadka Soomaalida waxaa waaye lagama soo mari karo, ma fahanteen? So cunto walba oo la dalcaayo bashasha number one ay u tahay. Horta taas maxaa waaye? Bashasha maxay ka qayb qaadataa? Taas iisoo sheega, comment igu soo sheega. Waxaa cilmiga kaamanka walaasha uu ku jiraa, ma fahanteen? Soo gabdhayga quruxda badan leh, bashasha ma laga maarmi kara miya cuntada ayadoona lagu darin? Cuntadasa maxay ka caawisaa? Miyaa carfisaa saliidda? Miya wax kale ka dhigtaa? Wax uun iisoo qoro, ma fahanteen? My family, asxaabteeda quruxda badan leh, sidaa ujeedaanbo waxaan soo saartay saliidda. Xoogaana way u kulaatay oo saa'idna ma rabo inay u kulaato. Soo bashasha waxaan rabaa xoogaa inay ii gaduudato, laakiin haddii saliidda aan karkarka ka badiyo, soo bashasha isla markii buu iga gubanaysaa. Bashashana ma rabo inay iga gubato. Waxaa rabaa basal yar oo qurux badan oo caraf badan inay ii noqoto. Sida ujeedaanba, halkaas waxaan ku darsanaya saliideeda oo xoogaa iisoo qandacday aa bashashay ku darsanaya. Kadibna halkan kale waxaa ku haystaa waa hilib yar aa ku rabaa inaan ku darsado iyo shiishiidkeyga, jubbo yar iyo sidoo kaleetood kabsa caleentii iyo tuuntii oo halkaas aan kusoo diyaarsaday. Marka ugu horeysa bashasha iyo saliidda aan istusno, micnaha waa isbaraynaa. Basale saliidan baro, saliida adigana bashasha baro. Okay, wuxuugaa sug intay saliidda iyo bashasha iska baranayaan. Kadib saliidda iyo bashasha markay isbartaan, Sidoo kaleetoona waxaa kaala talinayaa mar walbaba saliidda haddaa saa'id u karkarisid, soo bashash isla markii buu isbedelaysaa. Marka si bashashaada ay u qurux badnaato, saliidda waa in aadan ka badinin karkarka saa'idka eh. Okay, hadda sidaa ujeedaanbo bashasheeda iyo saliiddeenu isbaranooyeen. Micnaha xoogaa halkaan rabaa inaan ku shiilo, kadibna waxaa kusoo darsan doonaa hilibka. Sidaa ujeedaanbo, waa ujeedaan, waxaa ku darsaday hilibkeyga oo bashasha iyo saliiddii xoogaa way iisoo shiilmeen. Haddana waxaa rabaa inaan ku darsado hilibka. Kadibna hilibka marka xoogaa isku calaajiyey bashashii iyo saliiddii, waxaan ku darsan doonaa shiishiidkii yaraay ee halkaas aan kusoo darsaday. Kabsacaleynta hadda ma ku daraayi, laakiin jubbaha ku daraa. Jubbaha hal xabale waaye, ma ka badinaayi. Kadibna waxaa rabaa dhadhanka inaa cusbo usii kaashado. Okay, so ani ahaanteyda jubbaha zaaid ma u jecli, famil ahaan xitaa zaaid ma u jeclin. Jubbahana markii laga hadlaayo caafimaad ahaan zaaid ma u fiicno. So meesha aa laba xaba jubba ka isticmaal laheed, waxaa ka fiican adigoo isticmaalo laba xabo cusbe ah. Soo ujeedaan shiishiidkeena iyo hilibkeena iyo bashasheena iyo saliideena xoogaa isku soo shiilan. Kadibna waxaa ku darsaday biyihii yaanyada ahaay, yaanyada aan soo diyaarsaday. Soo xoogaa ii soo babaday. Kadibna waxaa waa caraftaa rabaa hadda inaan ku darsado oo ah kabsa caleenteedii iyo tuunteeda, sida ujeedaanbo. Kadibna waxaa rabnaa xoogaa dee hadda ma biyeyneyno, waxaa rabnaa hilibka inuu noo bislaado. Okay, so waa isla dabooleynaa. Kadibna waxaa isla diyaarsan doonaa ansalaatadeedii iyo bardhadeedii iyo ogowna bardhada sida aa yeeli doono dhowti gadaal dambaa ka ogaan doontaa, sababtoo aad waxaa isdhowsaa kubiin hilibka dabkay saartay bardhada maxay aga reebtay. Bardhadan jibsi ma ka rabo, bardhada isla soortaa ku kari rabaa. Okay, qof walbaba siduu wuxuu yaqaanaa. Soo aniga sidaanaa jeclaystay inaan u sameeyo. Marka bardhada gadaalaa rabaa inaan aga soo darsado, waana arki doontaa oo muuqaalkana ku daawan doontaa. Okay, marka dad badanna waxay iga codsadeen inaan heesta ka dhaafo muuqaalka. Waxay dheheen, "Kuwiishana cod macaanaa leedahay, waxaa waaye heesta dhan naga dhaaf, wax leenoo soo sharax." Mafahateen? So marka kuleysaa ujeedaan, halkan waxaan ku diyaarsanayaa bardhadeeda. Bardhada markaan diyaarsada kadibna waxaa isla sameyn doonaa ansalaato yar, karooto yar iyo maxaa la dhahaa qajaar iyo basashiida isku jarjaran doonaa, meelaa dhiganaa. Kadibna biyaha daata aa kuleysaday aan rabaa inaan ku biyeysto markuu hilibka ii bislaado. Bardhadeeda waa soo fiiqday, weelkan aan kusoo diyaarsaday oo hadda waxaa rabaa bardhada qaabka aniga aa u rabo inaa u jarjarto. Soo bardhada jibsi kama rabo, mana yaryareenayay. Keliya waxaa lee rabaa bis halka xab inaa afar ama laba aa ka dhigo. Hadday yartahay laba xabaa ka dhiganaa, hadday weyn tahayna afar xabaa ka dhiganaa. Oo waa ujeedaa qaabka hadda aa ka rabo ama qaabka u jarjaranayo. Okay, so waxaa waaye soorbaransoorta ma lagu daraa bardho? Ma lagu dari karaa? Ha, waa ku darsan kartaa. So wax oo culeys ay keenayso malahan, laakiin dhadhan ahaan waxaa laga yaabaa xoogaa in soorbarasada qaabka ay u dhadhamayso markii bardha la-aan ay tahay in ay ka duunaato ama inay kasii fiicnaato. So aniga ma ogi, laakiin waxaa arki jiray soorbaranso oo yaanyo iyo hilib iyo waxaas lagu karinaya arki jiray. Laakiin soorbaranso ani waxaa taaganahay bardhaa ku darsanaa. Bardhada xoogaa alaafiyo ku ah, waa jeclaa bilaahi maqaadirtiis, ma fahanteen? So cunto walba aa sameynaayo bardhada aada u jeclahay inaa isticmaalo. Marka waa arkaynaa bardhadeena marka aa ku darsano dhadhan ahaan soorbaransada aa cuni jiray markii bardha la-aan ay tahay iyo markii bardho lagu daro differencega u dhexeeyo. Muuqaalka dhammaadkiisana aa kugu sheegi doonaa. Oo waa ujeedaan bardhada still waxaa ka rabaa inaan kor aga darsado. Haddana ma ku darsanayo. Haddii hadda aan ku daro, adhowt soorta markaa calaanjinayo way iga jajabay, saaida iga jajabee. Marka in iga jajabtana ma rabo. Adhowt waxaa rabaa sida bataati camal soortana ugu cuni karo. Bardhadeeda waa soo diyaarsaday, halkaasaa dhiganaa. Hadda waxaa waaye digsigaa rabaa inaan biyeysto, si waxaa waaye hadhowti markuu isoo shawaaxiyo ama isoo karkaro aa ugu darsado soorti. Okay, soo ujeedaan maraqeena kaale iska argu kusoo baxay. Alaabtan camal canjeero ku cuniga kumacdaa soorsoor ma ka lahan yaa. Alaabtan saan dhiinta dhiintadu eh waxay ka leedahay bis canjeero ku cun hortaada le u soco. Laakiin maanta anaga canjeero ma ka rabna, moo sooraa ka rabnaa. Soo biyo aa soo kululeystay aa waxaa waaye ku darsanayaa. Kadib markuu iisoo karkarane soortaa aadin doonaa. Sida ujeeda, maadaama biyaha ay kululaayeen, waqti badan ma igu qaadanin, isla markii biyuhu way iisoo karkareen. Oo hadda waxaan rabaa inaan ku darsado soorta. Okay, soortana laba waa mogtahay. Soorta mida oo hadaa aada soor baransi aa karinaysid, soortaada xoogaa still inay waaweyn ahaato waaye. Laakiin soor caadi markaa karinaysid, budo zaa'id inay noqoto waaye. Soo soortaa marka maadaama soor baranse ay tahay, budo zaa'id eh ma laga rabo. Waxaa laga rabaa budo normal laga rabaa, ma fahanteen? Oo aad hal mar makiinad soo marayso kaleentood oo buushada laga bixiye camala laga rabaa, ma fahanteen? Soo ujeedaan soorteeda ku darsaday. Waa isla arkayno koley. Ani xitaa waxaa gudaha ka cabsanooya. Soo muuqaalka waqtiga iga galay, codsigiina kusoo sameeyey. Dad badanaa xitaa arkay dhahayeen soor iyo malaay soo sameey, kuwiinsheeno soor iyo maraq soo sameey, okay, soor iyo baranso soo sameey. Laakiin ugu dambeyntii soor iyo malaay ma soo sameynin, soor iyo maraq caadigina ma soo sameynin. Laakiin maanta waxaa sameeyey, aa isku dayey soor baranso.
Oo dadka badankooda commentiyada ay igu soo qorayeen oo dhahayeen, "Queen Sheeno, waxaa kaa sugayna inaad soo samaysid soor baranso." Ugu dambeyntii codsigiina waa sameeyey oo waa sameeyey, oo maanta waxaa sameynayaa sida muuqaalkan babilow ilaa iyo dhammaad aa ku daawanaysiin, waa isla soor baransadii idinka ay iga soo codsateen. Inkastoo aan jeclaan lahay markii aa kariyo qof kaleentood inuu idhadhamiyo. Soo tastiga asaga micnaa qofka kaleentooda ku sharfa Aasiya, oo waxaa dhahaa, "Cuntada aa sameeyey taste ahaan ila qiimeey, meeqay ku fiican tahay?" Ila ana hadda wixii daa kariyo oo dhadhamiyo dhadham ii yeelanayso. Soortan waa ujeedaan, biyahana qiyaas, biyaha waxaa waaye inaa qiyaas aaga darsatid waaye. Sidoo kaleentoodna soorta iyo dabka kaaga dhigin. Soor baransi aa karinaysid oo maarta see loo cunaa walaasheedii? Taas macquul maahan. Soorta ku fara yareyso. Wax markaa sameynayso waxaa la rabaa si deganaan ah inaa u sameysid oo naftaada ku qanci karto, qofka kaleentoodoo kula cunaya xitaa oo ku qanci karo. Bardhadii aan jarjaranayay, hadafkii iyo ujeedka aa ka lahay waxay ahayd soorta xoogaa markay laba mar camal ay iisoo badbado inaa ku darsado. So hadda soorta waxaa waaye walaaq badanoo saa'id ma iiga baana, sidaas laajligeeda aa hadda bardhada aa ku darsaday xoogaa. Bardhada iyo soorta waxaa rabaa inay isku huuraan, ma fahantay? Bardho oo kaale iska arag eh iyo soor kaale iska arag eh markaa isku dhex karisa ku dhahay, waxaa waa faraha isku goosanaysaa. Soo soorteeda waa iisoo huuroosaa, dabkan xoogaa waa usoo laciifiyey. Haddana waxaa samaysanayaa qudaartii shuutada ahayd aa ku cuni lahaa. Soorta waxyaabo qurxinayaa jiro, soo maahan? So dalkeena waxaa waa roob badanoo noogu da'ayo, qudaara noo imaaday. So maalin walba waxaa waa isku dayaa inaa waxaa waaye falow cunto ah oo kaale iska aragay inaa idin soo geliyo. Nagasti muuqaalka xigana waa idinkugu celinaa waxa aan ka dhigi lahaa, comment iigu soo qora. Soo muuqaalkaa saameyntiisa iyo jeceylkiisa waxaa ka dareemaa horta like-ta waaye. Wax ugu muhiimsan muuqaalka waqtigaa galay waa inaa like saartaa, ma fahanteen? Oo muuqaalka aad sii share gareysaan oo channelka aad subscribe aad soo dhaadaan. Soo teamka Wiisheeno, farasta waa aniga, laakiin usha waa idinka. Idinkoo og ina aniga ordaayo, haddana waxaa iga maqan ushiina iga maqan. Soo ushiina aada ugu baahanahay. Ushiina waxay iga dhigaysaa micnaha qof micnaha hore u socod leh, qof wax soo gudbin karo, qof mar walbaba haysto talent. Okay, so inkastoo waxaa waa maalmaha sportiska aan aaday, laakiin hadda kadib ani iyo kushiinka inaa saaxiibo noqonaa rabaa, ma fahanteen? So hadda waxaa waaye waxyaabo badan aa soo sameeyey. Muuqaalkan xitaa waxaa iga faa'iideysana, waxaa jirto gabar dhankaas iyo TikTok iga soo qabatay oo iga codsatay moos ceerin inaa usoo sameeyo. Waxay dhahda, "Queen Sheeno, mooska maalin walba waa ku cishtaa, waa daawada walaalay, dareerka iga soo daadanayo. Macquul ma tahay, taageerahaaga kamid ahay, mooska inaa iisoo sameysid, aa iisoo dhiibtid, aa micnaha taste aa mariyo?" Anigana waxaa dhaa, "Walaashay, diyaar waaye." So fanskaaga oo wax kaa soo codsaday sidee ku diiday? So wallahi isma dheheyno cunto adiga aa samaysaya qof kale ka helaayo, aa kaa soo codsanayo, aa u sameynaya, aa u dhiibay misdheheyna. Laakiin maalintaas aa sameynayo, insha Allah muuqaal aa ka duubi doonaa. Mar labaad ayaan waxaa sameyn doonaa, teamka Wiisheeno, moos cagaar. Okay, so waxaa waaye gabadhaas codsiga inaa tixgelino waaye. Gabadhaas hal mar aa isla dhegeysano codka ay soo duubtay, kadibna vloggeena hore usii wadan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Queen Sheeno, see tahay abaay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka war, caafimaadkaaga? Gabar qadka kaala socota waaye. Ma fahanti? Laakiin abaay, hal mid ma kaa codsadaa? Mida aan kaa codsanaa wax kale ma aha, walaa moosko maalinta ay karinaysa ilaa hadda dhareerka iga soo daadana.
Abaayadaas aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida quruxda badan la iiga soo codsatay inaa u sameeyo moos ceeriin. Insha Allah balan Ilaahay waa abaayo wuu kusoo sameyn doonaa muuqaalkan inaad daawatid waa rajaynayaa, maadaama aad ka mid tahay dadkayga ku xiran YouTube channelkayga Queen Sheeno. So waxaa waa qof walbo oo ani qiimo isiiyey, anigan inaa qiimeeyo oo aad iyo aad u jeclahay. So laygama soo mari karo. So halkan waxaa ku diyaarsaday qudaarteyda. Ugu dambeyntiina soorteena waxay kusoo baxday sidan oo kaal iska arag ah. So dadka soor baransada yaqaano ama kariyo, Queen Sheena qaabkay u karisay okay miya, micnaha safe miya, mise waxaa ka dhiman? Intaas la iisoo sheegay, sababtoo ah cunto waxaa lama taqaanaa ishaa laga cunaa ee afka ma laga cuno. Inkastoo dhadhanka afka lagu ogaado, laakiin cunto markay qurux badan tahay, markuu ugu horeyso isha ku cajibinayso, waxaa leedahay, "Aleelehe, cuntada cuntay ku banaan tahay." So markaad dhadhamisid kadib, waxaa waa madaxa gacmaha saaranaysaa oo waxaa leedahay, "Isheeda wax ay qabatay iyo carabkaygu wax uu dhadhamiyey, walle waxa waaye kal iyo laab waaye." So marka insha Allah soorteeda baransada sidaan kusoo baxday oo waa ujeedaan, oo miiskayga qadada kusoo diyaarsaday, oo waxaa rabaa xoogaa yar inaan ka cuno, kadibna aan aado tababara maanta lahaa. Saasay tahay vloggan xilliga aa idiin soo gudbay, wallahi serious waay. Anigoo duhurkii tababar aadayo haddana waxaa dhahay asxaabtaada, no muuqaal la'aan ayaantaan vlog u duubin, naf isgeli, vlog duub. So muuqaalka inaa meele dhiig gaarsiisaan rabaa. Muuqaalkan oo kale wuxuu u qalmaa 100,000 oo like ah iyo 100,000 iyo ka badan oo views ah, laakiin Soomaalidan waa isnaqaanaa, no problem. Laakiin insha Allah Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xigay, saaxiib yaal, inta dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Nagasti muuqaalka xiga aan soo sameyn doono, qaybta hoose commentiga igu soo reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye bye.